بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu u ballansanay maanta xalqadii afraad ee barnaamijka Fataawa Ramadaaniya uu sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal uga jawaabo su-aalaha u badan bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Su-aasha 38aad sheekhana waxay leedahay: Sheekh, ciidda in dhar cusub la iibsado ma sunna? Kee fiican, in dhar cusub la iibsado ama qofku uu dharkiisii hore oo nadiif ah ku ciido? Sheekh, in dhar cusub la iibsado ma sunnaa ciidda? Kee fiican, in dhar cusub la iibsado mise inuu qofku dharkiisii hore ku ciido?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Ciidda in laysu qurxiyo oo laysu diyaariyo waa dhaqankii saxaabada iyo salafka. Ruuxu wuxuu heli karo, dharka uu heli karo, ama ha noqdo dhar la isticmaalay ama dhar cusub ha noqdo, kolba wuxuu heli karo waxa ugu fiican ayuu ku labisanaya. Maxaa yeelay fi saxiixayn waxaa ku yimid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu arkay jubbad, waa maro oo xariir ah, nooc xariirta ka mid ah, oo suuqa lagu iibinayo, nin baa iibinaya. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahi, jubbaddaasi iibso si aad isugu qurxiso ciidda iyo markii wafdi kuu yimaado, wufuudda kuu yimaadaan. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: hada libaasu man laa khalaaqa lah. Maadaama ay xariir tahay, waxaa ku labista dad aan aakharo waxba ku lahayn, laanna xariirta ragga muslimiinta looma ogola. Nabigu marka ma diidin in ciidda laysu qurxiyo, wafdi hadduu kuu yimaadana laysu qurxiyo, laakiin marada ayaa xariir ah, mara ahaanteedu marka nabigu u diiday sal alla alay wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumarna waxaa ka sugan in markii ciidda la gaadho uu ku labisan jiray axsana hiyaabihi, maryuhuu heli karo kuwa ugu fiican buu ku labisan jiray. Sidaasay muslimiintu kala dhaxleen. Laakiin maradu ma cusub tahay mise waa maro la isticmaalay oo la nadiifiyey, wax farqi weyn oo u dhexeeya ma laha. Waa ruuxa iyo karaankiisa weeye. Waxba yaraatee yani dhahaya hadda maro cusub ku labista ma jiro. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 39aad: Sheekh, waxaan joogaa baadiye, mar walbana waxaan umulaa xilli Ramadaan ah, waana awoodi waayey inaan qalleeyo. Dhowr Ramadaan ayaana isku kay gaaray. Maxaan sameeyaa?
Masaladaa dhowr goor waa kasoo jawaabnay. Haddii dumarku ay uur leeyihiin ama nuujinayaan, way afurayaan soonkii, gaar ahaan hadday wadi waayaan ama ilmuhu ku dhibaatoonayo ama iyagu ku dhibaatoonayaan, way afurayaan. Kadibna markay fursad helaan bay qallaynayaan. Haddii intuu soonku bato oo isgaadhgaadho oo markaa ay kari weydo, markaasi waxay qabsan kartaa madhabka saxaabada qaarkood, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas. Sidoo kale uu maray alimaam muxuu ahay Isxaaq ibnu Rahwiy Alxandali, oo waxay leeyihiin raashin bay bixinaysa. Markaas ahaan ijtihaadkooda iyadu waa taas. Islaanta uur kale u afurtay ama Umushiga u abuurtay u afurtay iyo waxay leeyihiin raashiin bay bixinaysaa. Marka laakiin waxaa loo badan yahay way qallaynaysaa. Hadday marka qallihii kari weydo ayaa markaasi waxaa la dhahayaa markaa raashiin bixi oo maalinkiiba hal miskiin wax ku filan maalmihii kaa tegay ku bixi oo masaakiinta u qaybi. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 40aad, sheekh, qof xanuunsan taleefon qur-aan ma looga akhrin karaa?
Dadka xanuunsanaya in qur-aan la saaro ama adkaarta lagu akhriyo waa sugan tahay, waana la isla ogol yahay. Laakiin sida la yaqaanay ruuxa qur-aanka lagu akhrinayo waa inuu kula joogo, kadibna aada ku tufto, markaad akhridaba aada ku tufto, saasaa la yaqaanaa. Laakiin ma jirto, culimmadii horena kama hadlin, wax la yaqaanayna ma aha. Ruux kaa fog intaad telefoon u dirto ama khadka kala xidhiidhood meeshaa qur-aan ku akhrido inaad halkaa kaga tufto wax la yaqaano ma, wax hore u jirayna ma. Wax la yaqaana tufmada rasmiga shareecadu taqaano waa ruux kula jooga oo aad ku tufayso ood akhrinayso ood ku tufayso, leanna tufmadaasaa yaa waxa weeye ayaa muxuu ahay la socota akhrinta. Ruuxaan kula jooginna tufmadaadu gaadhi mayso, ruuxaan kula joogin tufmadaadu ma gaadhayso. Sidaas daraaddeed masaladaasi mas'alo salle maaha. Hadduu ruuxu marka uusan kula joogin u ducee, ducadaasaa ducadu iyadu male ama kula joog ama ha kaa maqlo. Laakiin tufidda adkaarta iyo qur-aanka laysku tufayo ruux kula jooga ayay ku soo aroortay, asal ahaanna sidaas weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 41aad, sheekh, kee fadli badan in qur-aanka laga akhriyo musxaf iyo in laga akhriyo telefoon?
Musxaf inaad ka akhrido iyo inaad kitaab ka akhrido, meel unbaad ka akhrido. Qur-aanku meeshuu ku qoran yahay ama looxa ku qornaado ama waraaqa ku qornaado ama qalabkan electroniga muxuu ahay ha ka muuqdo oo ha ku jiro, waa uun shay baad ka akhrinaysaa. Taa marka tanaa tan ka fadli badan lama dhihi karo, waa uun akhri shay meel baad ka akhrinaysaa. Laakiin culimadu miday ka hadlaan wax weeye inaad xifdi ka akhrido oo adoo xifdisan aad kor ka akhrido iyo inaad ka akhrido misxaf iyo meeshii qur-aanku ku qornaa, kee fadli badan bay ka hadlaan oo qolaba si fadilaan. In badanna ay fadilayaan inaad misxafka ka akhrido xataa xifdisanta, haddaadan markaa ka yaabaynin inaad halmaanto qur-aankii haddaad muraajacaynayso meesheeda, ama inaad ka akhrido mobile, inaad ka akhrido meel uu ku qoran yahay, inaad alwaax ka akhrido, loox ka akhrido, farqi weyn ma laha. Taqriiban waa un meel uu ku qoran yahay qur-aankii baad ka akhrinaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 42aad, sheekh, qof ayaa qof gubay, qisaastiisa ma laga dhigi karaa in isna la gubo?
Masalada ah ee ruux hadduu ruux gubo oo uu dilo, uu dab ku dilo, saa ku gubo, oo ay noqoto in la qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu qisaaso, mise waxay noqonaysaa in laga wareego oo ama la toogto ama muxuu ahay wax kale lagu dilo? Masaladaasi waa masale khilaafiya. In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana, waxaa qaba shaaficiyada iyo maalikiyada. Waxayna leeyihiin qisaastu asalkeeda shayga lagu dilay hadduusan xaaraan ahayn, asalkeedu waxay ku salaysan tahay yacni bilmithli mumaathala, in isku mid noqdaan oo shaygan ruuxan kadaati wixii uu geystay wax la mida loo geystay. Waxayna daliishanayaan aayaadka qur-aanka Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Bimithli, haddaad wax ciqaabaysaan tii laydinku ciqaabay mid la mida ku ciqaaba. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha.
Aayadaha cumuumkooday deliishanayaan, waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara, qisaas ahaan ayaa loogu dili karayaa bay leeyihiin. Axaadiista ku soo aroortay nebigu xadiis dhowra ka sugan oo uu leeyahay dabka cid aan alla ahayn wax kuma ciqaabi karto, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, dabka waxaa wax ku cadaaba Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Marka waxay leeyihiin axaadiistaa ku saabsan dabka layskuma ciqaabo waxay ku saabsan tahay cuquubada caadiga ah, laakiin hadday qisaas tahay oo dil ka dhalatay, markaasi ma aha cuquubo ma ahee, waa xad sharci oo la fulinayo waay. Halkaasay marinayaan masalada iyada ah. Muxuu ahayey, waxaa kalooy deliishanayaan axaadiis daciifana way deliishanayaayo, man xaraqa xaraqnaahu oo kale iyo waman qaraqa qaraqnaahu, xadiis noocaasna way deliishadaan oo daciif sidii ahaantiisa. Masaladaasi marka waa masala khilaafiya, madhabka shaaficiyada iyo maalikiyaduna way qabaan. Qolyaha kale xanafiyada iyo xanaabiladu iyagu maya bay leeyihin, oo cumuumka aayadda waxay ku khasisayaan axaadiistan, oo waxay leeyihiin aayaddu waxay tidhi yacni wixii laydinku ciqaabay ku ciqaaba, laakiin axaadiista nebigaa sheegtay inaan dab laysku ciqaabaynin, saas daraaddeed axaadiistaa ka soo reebtay dab layskuma ciqaabi karo lagumana qisaasi karo ruuxa. Waa madhabka xanaabilada iyo xanafiyada iyo ay qabaan. Masaladu marka masale khilaafiya weeye, waxay marka ku xidhan tahay beledka isaga ah ee qisaastu ka dhacayso maxkamadaha ka jira iyo fuqahada madhabka laga haysto ayaa markaasi masaladu u noqonaysa. Kolba qaadiga arrinta gacanta ku haya iyo maxkamaddu waxay xukunto ayaa la maraya. Hadday xukunto tidhaahdo dab ha lagu gubo, waa sax oo waa weji jira, waa madhab jira. Hadday tidhaahdo maya oo madhabka kale uu rajaxo qaadiguna, masaa-isha ijtihaadiga ah ee inta badan qadaaga iyo maxaakimta looga dambeeyo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 43aad, sheekh, hooyaday oo dhimatay ayaan rabay inaan qabrigeeda soo dhiso, ma dhisi karaa? Ma bannaanta in qubuuraha la dhiso?
Maya, qubuuraha lama dhisi karo, qubuurta lama dhisi karo, bal dhismo iska dhaafay, xataa carro siyaadaa inta lagu aaso kor looma qaadi karo. Fii saxiixi Muslim nabigeennu wuxuu reebay sal alla alay wasalam in qubuurta la dhiso. Fii saxiixi Muslim kadalika Cali bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi Abulhayaaj, Abulhayaaj oo miyaana kula dirayni wixii nebigu ila diray sal alla alay wasalam? Muxuu ahaa waxyaaluhu nebiga la diray? Waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib, qabri sarreeye haddaad aragto kor u dhisan, dhulka la sim, dhulka la sim. Kii dhisnaa ayaa haddii la arka ay tahay in la dumiyo oo dhulka lala simo. Ka la aasayo laftiisana carradii ka soo baxday laga soo saaray unbaa dib loogu celin, taaka wax yarana koraa loo qaadayaa si daadka iyo biyaha iyo basa uu dhinac uga maraa, laakiin wax kale laguma kordhin karo. Sababta loo diidan yahay qubuurta in la dhisana waxa weeye bini aadamku wixii ugu horreeyey ee uu ku fitnoobay oo shirkigu ku yimid qubuurtay ahayd. Dad saalixiin oo la aasay ayaa asalka shirkiguba ku yimid, bini aadamku meesha laga soo galay halkaa waa. Sidaas daraaddeed maadaama ay dariico u tahay oo shirki uu keeni karayo, shareecadu waxay tihi qubuurta lama dhisi karo. Waa tan hadda aad arkayso meelaha aan dacwadu ka hirgelin dadka qubuur baa u wada dhisan, qubuurtaasaa marka la caabudaayo, xawaa'ijta iyo lala aadaa oo roob loo roob doonaa oo kii ilmo waayey uu dul fadhiistaa oo wixii ilaahay lahaa lala aadaa. Haddaan la dhisi lahayn qubuurtani qabri caadiyan buu iska noqon lahaa, laakiin markii la dhisay ayay dadkii waxay u qaateen in meesha wax ku jiro, maxaa loo dhisay waay calasaani waxbuu dadka la dheeriya, wax loo raadsadaa timid marka. Shirki ayay furo u noqotay ama irid u noqotay, saasay shareecadu u diiday. Nebigu sal alla alay wasalam waa diiday qubuurta in la dhiso, inteedaa lagu ekaynayaa, allahuma haddii daruura timaado meesheeda. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 44aad, sheekh, maalin Ramadaan ah qofku hadduu riyoodo oo ay biyo ka soo baxaan Marka biyaha ay soo baxayaanna uu soo kaco, biyaha bixitaankoodana uu macaansado, soonku ma ka burayaa mise wuu jiraa?
Biyaha hadday soo baxeen ooy qarow iyo adoo hurdo kaa soo baxeen, soonkaagu horta waa sax bilijmaac. Qarowga biyaha ku yimaada soonka ma jabiya. Haddii markaa aada soo booddo iyagoo soo baxay, kadibna aada dareen qaaday, biyaha miyaad celin kartaa? Biyo soo baxay miyaad celin kartaa? Ma celin kartid. Dareenkuna waa shay iska tabiiciya waay. Biyo kaa soo baxaya inaad dareento waa shay iska tabiiciya, inaad macaansatona waa shay iska tabiiciya, laakiin biyahan ma celin kartid. Markay soo baxayeen adiga sabab maadan u ahayn, see marka soonkaagu wax ku noqonaya? Iska macaanso, soonkaaguna waa sax. Allahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 45aad, sheekh, ictikaafka tobanka dambe qofka ma u bannaan tahay inuu hameenkiina ictikaafo, maalintiina uu soo shaqaysto?
Haa, way bannaan tahay. Asal ahaan nabigeenu sal alla alay wasalam habeen iyo maalin buu ictikaafi jiray tobanka dambe, masaajidka muusan bixi jirin. Laakiin ruuxu khiyaar buu leeyahay, hadduu doono maalinkii wuu iska shaqaysan karaa, habeenkii keliyana wuu ictikaafi karaa. Waxaa ku sugan fi saxiix, Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan nadray inaan habeen ku ictikaafo masjidulxaraamka. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Marka hal habeen waay, hal habeen inuu ictikaafuu nadray, nebiguna oofi buu ku yidhi, fuli nadarkaaga fuli. Marka hal habeen waa la ictikaafi karaa, bal ka yar baa la ictikaafi karaa. Fuqahada saddex ka mid a, maalikiyada marka laga reebo madaahibta, waxay leeyihiin aqalu mudda oo la ictikaafi karo waa waqti koobanba, saaca iyo wax ka yar. Waqti yar buu ruux intuu ictikaafo oo niyeysto waa haddana iska tegi kara. Maxaa yeele waxay leeyihiin ictikaafka shareecadu waa shay mashruucoo jidaysay qur-aankii sunnadu, laakiin muddada la ictikaafaya xad looma sameyn. Xadda ugu yaroo la dhahayo xadkaa lagama yarayn karayo kuma soo aroorin shareecada, kuma soo aroorin. Mar haddaan xadka ugu yarayna shareecadu sheegin, wakhtigu ha yaraado ha bato, waad ictikaafi kartaa. Haddii muddada aad ictikaafsan tahay aad doonayso xataa dano inaad aadda lafteeda, alimaamu Axmed wuxuu leeyahay ishtarid, markaad ictikaafka gelaysa niyeysanayso shardi dhigo, shardigaagu waa ku anfacaya. Ilaahu haddii islaanta iga xanuunsatay waa u baxayaa, shardigaa dhigo. Haddii carruurtu istaal iga galaan waa aadaya, shardigaa dhigo. Haddii muxuu ahay dan kale ay soo gasho oo aan ka maarmi waayo, ilaah waa aadaya, dhigo. Shardigaagaad leedahay buu leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Sida xajkoo kale, xajka markaad gelayso shardi lama dhigto. Shardiga cibaadaadka qaar baa lagu ogolyahay inaad shardi dhigato, shardigaagii baad marka fushan karaysa. Taas weeye. Marka waqti yar iyo waqti badan intaba waad ictikaafi kartaa. Ma habeenkii ictikaaf, maalinkiina waad danaysan karaysaa, wax mushkila ah male. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 46aad, sheekh, aabbahay ayaa wuxuu tegay Maraykanka, annagana Afrika ayaan joognay. Aabbana nama kaxayn karin, waxaana kaxeeyey abtigay oo aabbe inuu noo yahay naloo ku qoray. Arrinkaas ka waran?
Wax weynay hadda samaynaysa ma jirto, maadaama hadda aad tagteen, abtigiin unbaa been sheegay, xoogaa khayaano iyo laqdabana sameeyey. Laakiin idinka hadda Maraykankii tagte, haddaad degan tihiin ood meeshii tagteenna, waxay u baahan tihiin uun idinka inaad uun isaguna wixii khalada uu galay Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, idinkuna inuu fitnadaana iska ilaalisaan, Ilaahayna ka baqdaan unbaad u baahan tihiin. Laakiin waa wax dhacay, hadduu dhacayna ninkii sameeyey wixii khalada uu ka galay Ilahay dembi dhaaf ha weydiisto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 47aad, sheekh, ictikaafka tobanka dambe ee bisha Ramadaan, qofka isagoo ictikaafsan afur ma ka doonan karaa meel masjidka ka baxsan?
Haddii uu doonto ictikaafkiisa meeshii miyuu kasii wadanaya mise uu ka burayo? Haddii uu cunto doonto meel masaajidka ka baxsan u doonto, ictikaafkii ma meeshii uu ka wadayaa mise uu ka burayo?
Ictikaafku waa laba: ictikaafku waajib ah iyo ictikaaf sunno ah. Way kala adag yihiin. Ictikaafka waajibka ah waa midka nadarka ku yimaad. Hadduu ictikaafkaagu nadar ku yimid, waa ictikaaf waajib. Sidaas daraaddeed waxaad u bixi karto waa wax lagama maarmaan ah keliya. Cunto waad u bixi kartaa, cabitaan waad u bixi kartaa aad u baahatay, musqul waad u bixi kartaa, weyse waad u bixi kartaa, qabays waajib waad u bixi kartaa. Wixii aan waajib ahayn ama laasim ahayn uma bixi kartid. Hadduu ictikaafkaagu sunno yahay ousan laasim ahayn, sida ictikaafka 10-kan dambe Ramadaan oo kale, laasim maaha, waa sunno. Hadduu noocaa yahay, sida fiicani wax weeye inaadan u bixin wixii aan laasim ahayn. Sida fiican, wixii laasim isaga waa loo bixi karaa, laakiin haddii aad baxdo oo dan u baxdo ood aadood soo danaysato oo ictikaafkaagii ma burayo, ictikaafkii ma burayo, lianna almutatawicu amiiru nafsihi waay. Mar haddaad camal sunna ah ku jirto, yacni wax weeyaan camalka sunnadiiyo ka waajibka isku mid maa. Almuhim, marka lasoo ururiyo, wixii dana ah ee lagaa maarmaan ah waa loo bixi karaa, ictikaafkaaguna ma jabayo, waad u soo noqon. Haddii aad masaajidka dhexdiisa wixii danahaaga ka heli kartana, inaadan bixin baa habboonoo meeshaada aad ku jirto ilaa muddada ictikaafku ku dhammaato. Haddaadan ka heli karayninna, meesha ku xidhnow lagu dhihi maayo, cuntada raadso oo weysada haddaadan meesha ka heli raadso, qabayska waajibka raadso, oo wixii duruuf iyo dana ah intaad soo gudato waad soo noqon kartaa ee laga maarmaana. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 48aad, sheekh, wiil iyo gabar ajnabi kala ah lifti hadday wada raacaan keligood ma khalwa?
Nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wamacaha duu maxram. Ninku yuusan haweenay la gooni noqonin ajnabiyad ah ilaa inuu maxram la socdo mooye. Riwaayada Tirmidina waxay leedahay: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa kaana haalithahuma ashaytaan. Yani nin yuusan haweenay la gooni noqonin ajnabi ah ilaa hadduu la gooni noqdo shaytaan baa saddexeeya buu nabigu sal alla alay wasalam. Yacni wuxuu ka shaqaynayaa inay xumaantii ku dhacaan, isku qalqaalinaya. Khalwo maxaa la yidhahdaa marka? Khalwada ay diidan tahay shareecadu maxay tahay? Meel kasta oo nin iyo haweeney ay ku cidlaystaan oo indhaha ka qarsoon oo aan la arkaynin oo wuxuun ay ku samayn karaan, khalwa la yidhahdaa. Marka liftiga hadday isla galaan oo liftigiina iridal xidho oy labadooda keliya yihiin, soo laba ruux ajnabi kale oo keli ku ah meel maaha oo uma xidhna, maxay samayn karaan? Wax weyn haddayna samayn karin, xataa waxyaalo yaryar way samayn karaan. Ma garan? Haddayna xataa wax weyn ka gaadhsiin karin, wax yar way samayn karaan. Sidaas daraaddeed sida saxiixa ah waa khalwo waay. Arrinkaasi waa khalwo, dad badanna kuma baraarugsanaa. Hadday haweeney keliya liftiga ku jirto, ha gelin, ha kuu soo noqdo. Wakadalika hadday haweeney tahay, hadduu nin ku jiro keligii yahay, ha sugto, ha u soo noqdo. Laakiin nin iyo haweeney ajnabi kale ah lifti inay labadooda keliya isla fuulaan waa khalwadii shareecadu diiday waaye. Hadday haweeneyda la weheliyo oo mid kale la socoto, dhib male. Haddii ninka la weheliyo oo nin kale la socdo, dhib male. Laakiin waxaa la diidan yahay labadooda oo keliya. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 49aad, sheekh, haddaana soonka niyeysan laakiin aan soo kaco oo tahajud tukado, kadibna aan suxuurto, intaas niyadda ma iga filanta?
Niyada soonka horta waxaa la yidhaahdaa waa qasad iyo ku talagal waay, waa doonitaan. Niyada soonku wax la akhriyo ama wax qallabsan ama wax adag ama wax la raaraadiyo ma aha. Niyada soonka ee laga hadlaya leeyahay habeenkii waa inaad niyooto, wax weeye waa in qalbigaagu uu jiro talagal aad ku talagashan tahay inaad berri soomayso. Talagalkaasi marka qalbigaagana waa ku samayn kartaa, waa ka dhici karaa, xubnahana waa ka dhici karaanoo haddaad soo kacdood suxuurato, maxaad u suxuuranaysaa? Ya ma quraacanaysaa? Xilligaa lama quraacdo. Waxaad u suxuuranaysaa yani qalbigaaga waxaa ku jiro talagalkaagu yahay inaad berri soomayso, soo maa? Khalaas, intaasi waad niyeysan tahay. Marka way iska caddahay inaad niyeysan tahay inaad berri soomayso. Marka yani suxuurtu waxay ku tusaysaa, waa ficil ku tusaya ku talagal iyo niyo ku tusaya. Waa intaaba haddaad samaysay, bimacnaa soonkii waad niyeysan tahay. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 50aad, sheekh, nikaax aysan wada joogin weliga sheekha wax nikaaxaya, ninka wax loo nikaaxayo iyo gabadha la nikaaxayo oo hab online ah u dhacaya, ma saxba?
Masaladaasi culimmada mucaasiriinta ah ee jooga badankood way diidan yihiin. Waxay leeyihiin telefoonka iyo video callka iyo muxuu ahay waxyaalahan ay baraha bulshadu ku xidhiidho kuma dhici karo caqdiga guurku, kuma dhici karo. Yacni wax weeyaan waxaa ku dhici karaya wakiilasho, ruuxii meherka kuu aqbali lahaa ama ninkii gabadha meherin lahaa inaad ku wakiilato telefoon oo xidhiidh ku wakiilato waa sax, laakiin meherka laf ahaantiisa waan ku siiyey iyo waan aqbalay kuma dhici karay leeyihiin. Majmacu alfiqi alislaami iyo hay'at kibaar alculamaa iyo culimo badan saasay qabaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin yacni guurka waa loo dadaalaa, ixtiyaad baa loo sameeyaayo, wasaa-ishan lagu xidhiidhana waxaa geli kara wax la yidhahdo talaacub iyo ciyaar iyo taswiir iyo yani waxa weye sawdkii baa la jili karaa, sawirkii baa la khaldi karaa, shuhuuddii iyo markhaatiyadii laftooda waxay u baahan yihiin caqdigan dhacaya inay arkayaan oo ay goobjoog ka yihiin dadka isguursanaya waxa laysu guurinayo. Marka shuruudaha marka la fiiriyo waxay leeyihiin guurku waa inuu dhaco si life ah, iyadoo la wada joogo oo ama dadkii guurinaya kii guursanayay ama wakiiladoodii iyagoo joogo waa inuu guurku dhaco, laakiin laysuguma guurin karayo muxuu ahaayey wasaa-ishan tawaasulka guurku iyo meherku kuma dhici karayo. Saasay u badan yihiin. Sheekh Ibn Baas caleyhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay iyo culimo kale, haddii laga aamin noqdo in wax isdabamarin iyo muxuu ahaayey talaacubka noocaasa, haddii aamin laga noqdo oo markhaatiyadiina ay arki karaan dadka isguursanayo, muxuu ahaayey dadka isguursanaya iyo guurka iyo dhicitaankiisana sidii life oo kale uu noqon karaayo la khaldi karin, haddii aamin laga noqdo cabsida noocaas oo kale ah, wuu ku mehersami karaa waana ku dhici karaa. Sheekh Ibn Baas baa qaba. Adiga almuhim masaladaasi haddii cabsida la qabo ay meesha ka baxdo, wixii wax la hubo oo sida life oo kale iyadoo la wada joogoo kale ay u muuqan karto oo ay in wax la khaldo ama wax laysta mariyo ay markaasi ay aad u yar tahay ama ayna suurtagalba ahayn, markaasi guurku waa ku dhici karaa. Laakiin cabsi ah waxaa jirta ay culimmadu muujinayaan in wax la isdaba marin karo. Guurkana waa loo taxadaraa, waa furuuj, waa xubin, yacni xubno la bannaysanayo, taxadar badan buu u baahanya. Almuhim masaladaasi marka waxaa loo badan yahay inuusan guurku ku guntamaynin telefoonka iyo wixii la mida iyo muxuu ahay baraha bulshadu ku xidhiidho, ee ay tahay si toosa in laysu hor fadhiisto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 51aad, Sheekh, gabar ayaa aabbaheed oo maqan laga dalbaday inuu fasaxo meherkeeda. Sheekhii meherinayay ayuu u sheegay gabadha la meherinayo mid aan ahayn magaceeda. Gabadha magaceeda uu sheegay waa mid kale oo uu dhalay aabbuhu. Sheekhii gabadhii wuxuu ku meheriyey magacii uu aabbuhu sheegay, qasadkuna magac kale ayuu ahaa. Ma waxaa mehersamaysa midda magaceeda la sheegay mise midda awal la doonayay laakiin aan magaceeda la sheegin?
Masaladaasi fuqahadu way ka hadleen. Gabadhii la guurinayay ayaa mid kale lagu sameeyey magaceeda. Caashuu rabay inuu guuriyo, kadibna tu kale uu dhalayoo Faadimo la yidhaah ayuu magaceedii ku guuriyey. Tan la guurinayana Caashaa la dhahaa. Marka gabadhaydii Faadimaan kuu guuriyey buu yidhi, Caashuuna ka wada. Marka ma gabadhii yaray ma tii macaashaa guursamaysa mise Faadumaa guursamaysa mise guurku maba jiraba? Intaa kee weeye meeshaasay marka fuqahadu isku khilaafeen. Waxay leeyihiin qaarkood sida xanafiyadoo kale, guurkaasi midda la magacaabay ayuu ku dhacayaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee midda loo qastoo niyada lagu hayo lagu heshiiyey ayuu meherku ku dhacaya, magacan khaldamay macno male. Qaarna waxay leeyihiin guurka dhanba maba jiraba, waa in lagu noqdo. Saddexda ra'yi buu jiraa. Almuhim, meesha masaladu ay ka duulayso waxay tahay ruuxa la guurinayo, gabadha la guurinayo, waa in la xadido midda ay tahay. Waa in ama magaca gooniya lagu xadido ama tilmaan lagu xadido ama ishaaro iyo fartoo lagu fiiqayo joogto lagu xadido. Waa inayna wax iska ahayn, yacni dadka wax cid kale ku khaldami karta waa inaysan ahayn. Haddii marka sifaad ay kaga soocmi karto dadka kale la sifeeyo, sidaasi waa ku mehersamaysa. Hadday marka ishtibaah galo oo markaa qasanto oo la garan waayo, markaasi sax meherku ma dhacayo. Tan marka haddaan usoo noqono, haddii gabadha la guurinayo, sida taqriiban ila xoog badan, wallahu aclam, gabadha la guurinayo aabbaheed iyo ninka guursanaya iyo markhaatiyaduba isla garanayaan, laakiin magaca keliya uu khaldamay, magacankaata waxba ma bedelayo, laanna markhaatiyaduna way garanayaan, soo ma? Markhaatiyadu way garanayaanoo Xaliimaa la guurinaya, kan guursanayana wuu garanayaa gabadha loo guurinayo, wuu yaqaanaayo, Xaliimana waa la dhahaa, shakhsiyaddeedana wuu yaqaanaa. Odayga gabadha la guurinayana magacu haba ka khaldamee, laakiin gabadha Xaliimuu ku socdaa. Saddexdaasiba hadday isla garanayaan, magacan khaldamay waxba marka ma bedelayo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay wixii carabku idinka khaldo idinka mara qabasho mare, waxaa laydiin qabanayaa qasadka, walaakin maa tacamadat laa junaaxa calaykum, muxuu ahaa, fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Marka wixii carabka kaa mara wax ka soo qaad ma leh. In laysla garanayo gabadhu xadidan tahay unbaa muhima. Intaa haddii la helo waxaan kale mushkilo male. Haddii intaa la waayo oo gabadhii aan la garanayn, markhaatiyadu ma garanayaan, kan guursanaya ma arkin, dadkana kama yaqaano, Faadumo iyo Caasho ma kala yaqaano, odaygiina waa khaldamay, markaasi waxa weeyaan meherku ma dhacayo. Tanna ma mehersamayso, tii kalena ma mehersamayso. Sababtu maxay tahay? Leanna qasadka weliga gabadha dhalay qasadkiisu meel buu jiraa, afkiisa wixii ka soo baxayna meel buu aaday. Qasadka iyo hadalku markii isgarab marana qasadkaa xoog badan. Sidaas daraaddeed meel cidla buu ku dhacay qasadkiisiiyo waxba laga soo qaadi maayo, cidina mehersami mayso, gabadha meherkeeda waa lagu noqonaya. Haddiise laakiin laysla garanayo gabadha way mehersan tahay, magaca khaldamayna waxba laga soo qaadi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 52aad, sheekh, xaaskayga haddii anoo hurdo ay imaamulato kafaaro ma layga rabaa?
Ma suurtagal baa nin hurdayna xaaskiisu isticmaasho ousan iska warhayn? Waa cajiib waay. Allahuma aqaano dadka qaarkoodoo saa u hurda weyn hadday jiraan, Oo haddii la isticmaalayo oo laga shaqaysanayo aan iska warhayn, kaa hadduu jiro anigu maqa. Markii hore masalada marka sidaasoo kale la yidhaahdo, yacni siday suurtagal ku tahay bay adagtahay inay kaa dhaadhacdo, leanna muxuu ahay marka shahwada la gudanayo, la xaajo gudanaya, yacni adoo hurdoon is ogeyn oon xaajada ha lagaa guto, waxoogaa bucdi badan baa ku jira. Ma rumaysteen, laakiin markii dambe waxaan arkay culimmadoo ka hadashay, culimmada inay dhici karto baa ka hadashayoo Xanaabilada iyo Shaaficiyada, Royaani iyo Ibnu Caqiil iyo Ibnu Qudaame iyo way ka hadleen. Sidanay uga hadleen, waxay yidhahdeen ninka isagoo hurda haddii islaantiisu isticmaasho soonkii ma ka jabay mise kama jabay? Marka haddiiba la qadaraba inuusan isgaranaynin oo isagoon isgaranaynin xaajada laga dhammaystay, soon ka jabi maayo, soonkuu ka jabi maayo. Maxaa yeelay mana qasdin, ama waa naasi oo waa ishalmaansan yahay, ama waa mukrah, iraade iyo ikhtiyaar male. Ruux mar hadduusan iraade iyo ikhtiyaar lahaynna soonkiisu jabi maayo. Kafaara ma ku waajibaysaana iska badaa, laakiin islaantan hadday soomanayd soonka iyadu waa ka jabay, say u badan yihiinna kafaaray ku waajibinayaan. Waa haddii la yidhaahdo masaladu waa suurtagal, laakiin yacni shaki ma laha, ugu yaraan shaqadu markay bilaabato ruux waa soo kacaya, jidhkaagaba haddii la taataabto soo kici maysa. Marka allahuma aqaarida bini aadamkaa kala duwan oo iska dhici kartaa, maadaama culimmadu ka hadleen mid hurdo weyna waa iska suurtagal oo aan iska warhaynin markii jidhkiisa laga shaqaysanayo, waa iska suurtagal inuu jiro. Oo dee nebiga sal alla alay wasalam waa tii gabadha usoo dacwootay oo ninkeedii ku dacweysay saddex arrimood oo ay ka mid ahayd rasuulka ilaahayow salaada subax ma tukado, wuu i garaacaa, salaada subaxna ma tukado, soonkana wuu iga jabiyaa bay tiri. Saddexdaa kiis bay kusoo ogtay. Nabigu sal alla alay slam ninkiiba u yeedhayoo warwaran baa la yidhi, arrimahana kaa yaaleen. Wuxuu rasuulka ilahi waa runteed, saddexdaba waa runteed. Horta soonka waan ka jabiyaayo, anoo jooga oo u baahan bay soon sunna a soontaa buui. Kadibna maalinnimadii baa shaqadeyda ka gutaa buui, soonkeeda maxaa iga galay aniga? Ayadii baa waxaa lagu yidhi ninkaagoo jooga soon sunna ha soomin. Ta labaadna waan garaacaa buui. Oo maxaad u garaacdaa? Qur-aanka in aan ka aqaano bay iga akhrisataa buui. Naa qur-aankayga ii daawa ka kari waayo. Marka nabigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi war gabadha qur-aanka adiguna akhrisa, iyaduna way akhrisane, gabadha garaaca ka da. Tan saddexaadaan u soconna waxay ahayd salaada subax waa run buu yidhi ma tukado, barqkii baan tukadaa. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi aniga qoys hurdo weyn baan ka soo jeedaayo, haddaan seexanno barqin baan kacnaaba. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam markaad soo kacdo tuka buu ku yidhi nabigu sal alay slam. Marka dad hurdo weyn waa iska jiri karaan oo laga yaabo arrimahaasi suurtagalka yihiin. Almuhim hadduusan ruuxu iraado iyo ikhtiyaar isagu uu leeyahay uusan ku samaynin shayga soonka jabinaya, ma jabinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 53aad, sheekh, qof baa alaab iga gatay, wuuna qaatay alaabtii, kadib wuxuu igu yidhi ila gad alaabta. Alaabtii ayaan la gaday, lacag yarna waan saarsaday, lacagtaas yarna waan u sheegay asaga. Arrinkaas ka waran sheekh?
Dhib male haddii ruuxu ama alaabta markii hore kaa gato ama meel kale ha ka keensadee, alaabtan ii gad uu ku yidhaahdo, khidmad aada u sheegtay oo uu ogyaho raalli ku yahayna aada saarato ood sidaa ku gado, dhib ma laha. Laanna waa adeegaagii iyo shaqadaad u qabatay khidmaddeedii way. Keliya uuna haddaad dukaanka aada ku gadayso aada adigu aadan lahayn ood shaqaale ka tahay, dukaankana aada ku gaday, markaasi wax weeyaan waxa meeshaa kaa soo galay iyo alaabo dad kale leeyihiin in dukaan dad leeyahay aada ku gaddo waa khalad.
Haddaad laakiin adigu dukaanka leedahay ama bannaankaaba aad ka gado, wixii khidmeed ka hesho oo uu kula ogyaho raalli ku yahay, wax dhiba ma laha. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 54aad, sheekh, sakaatulfidriga ma u diri karaa qof meel aan meeshaan jooga meel aan ahayn jooga?
Asalka sakaatulfitriga iyo sakada xoolahaba, sakada xoolaha ka go'da iyo sakada jidhka ka go'da fitriga ah, labadaba asal ahaan waxaa u leh meesha aada joogto ama xooluhu joogaan masaakiinta joogta ayaa iskale. Tucma lilmasaakiin, masaakiintaasaa iskale asal ahaan. Allahuma hadday maslaxo sharciya timaado mooye. Haddii maslaxo sharciya timaado marka waa la diri karaa, meel kale waa loo diri karaa. Maslaxada sharciga maxaa ka mid ah? Meesha aada joogtaba masaakiin sakaatulfidri qaadata maba joogtaba. Yurub iyo Maraykan iyo waddamada qaarkood miskiin raashinkaa qaadanaya maba jiraba, waa diri markaas. Matalan meesha aada joogto masaakiinta joogtaay waxay helayaan yacni wax xoogaa wax ku filan bay meelaha ka helayaan, laakiin meel waxaa jirta ka baahi badan oo muslimiintu matalan qaxooti ee gaajadoodu daran tahay, masaa'ib iyo abaaro, meel muslimiintu halis ku jiraan baa jirta. Meeshaasi ka baahi badan ee duruufaha adag ka jiraan waad u diri kartaa, oo meeshaad joogta waad ka diri kartaa. Matalan waxaa u dheer ruuxii waa baahan yahay, laakiin qaraabanibaa u dheer, dad qaraabaa waay, iyadana waad u diri kartaa. Leanna qaraabada waxa la siiyo laba ajir baa ku jiro, sadaqo iyo qaraabo xidhiidhin. Hadduu marka baahan yahay waa ka mudan yahay dadka kale. Haddii marka maslaxo sharciya ay timaado waa la diri karaa. Haddayna maslaxo sharciya jirin oo loo diro, asal ahaan sakaatulfidriga iyo midda xoolaha ka go'daba meeshaas masaakiinteedabaa asal ahaan xaq u leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 55aad, sheekh, sakaatulfidriga haddii lagu bixin karo qiimo, ma waxaa lagu qiimeynayaa qofka soo diraya meeshuu joogo? Mathalan qof Maraykan jooga hadduu dhaho la iga bixiyo, lacagta Maraykan baa lagu qiimeynayaa doolara mise tan Kenya?
Sakaatulfitriga horta masaakiinta waxaa la siinayaa waa raashiin, siday culimmadu u badan yihiin. Lacag in la qaybiyo waa madhabka Xanafiyada iyo culimmada qaarkood, laakiin looma badna, waqtigii nebigana ma jirin sal alla alay wasalam. Marka haddii la yidhahdo raashiin baa lagaa rabaa, meeshaa aada raashiinka ka bixinayso raashiinka yaalla lacagtiisaad diri, halkaasunbaa laga iibin, masaakiintaa la siinaya. Haddaad Maraykan joogto, Maraykanna ay 3dii kiilo ay maalan ka tahay $5 ama $6, Africa aada u soo diraysa, Afrikana ay ka tahay $3, $3da baa lagaa rabaa. Leanna adiga si adaba lacag bixi laguma dhihin, raashiin baa bixi lagu. Raashiinka meeshaad ka bixinayso adiga ama $6 ha kugu joogto ama $1 ha kugu joogtee, waxaan kaa rabnaa sac raashiinaan kaa rabnaa, sac raashiinaa lagaa rabaa, soo ma? Haddii raashiin aad bixinayso, saacii raashiinkaa meeshaad ka bixinay, meesha laga bixinayo masaakiinta laga siinayo, qiimaha uu ka joogaa lagaa rabaa. Adduunka meesha doonta ka joogo. Allaahuma haddaynan meesha ku jirin bay yidhaha culimmadu, xeeladaysi haddaynan ku jirin. Marmar baa xeeladaysi galaan oo dadka qaar waxaa jira bakhaylooho, yaani gacan adag, oo waxaa laga yaabaa meeshiisoo kale inay masaakiin joogaan, raashiinkii uu ka bixin karo, laakiin qaali uu yahay, inuu ka cararo meel raashiinku rakiis ku yahay inuu u cararo, isagoo muxuu ahay wax dur maslaxo kalifaysa ayna jirin. Marka waxa weeye asal ahaan meeshaad doonta ka bixiya, raashiin baa laga yaad bixin, siday culimmadu u badan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Ictikaafka maxaa buriya?
Ictikaafka waxaa buriya ruuxu inuu ka baxo, niyad ahaan uga baxo, inuu ibdaaliyo oo muxuu ahaayey uu ka baxo, hadduu gaar ahaan uu sunno yahay. Laanna saan ku xusaan sheegnay, waa laba: waa inuu ruuxu niyeysto, marka labaadna muddada iyadaa uu laasimo masjidkii uu laasimo.
Waxaa ka mid a maalan masjidka aad ku ictikaafayso waxaa shardiga inuu yahay masjid jumcada iyo jamaacaadka lagu oogo. Hadduu masjidku yahay masjid aan jumco iyo jamaacaad lahayn, laguma ictikaafi karo. Meel matalan musalla oo la isaga tukado laakiin aan jumcada lagu tukanin laguma ictikaafi karay. Marka wax yani wax weeyaan soonka sida salaada iyo muxuu ahay, muxuu jeedaa ictikaafka sida soonka iyo salaada iyo waxyaala mucayan ahoo sida kuwaa waxa jabiye oo kale ay u jabinayaan ma jiro. Laakiin waxay u baahan tahay inuu ruuxu niyadiisa uusan jabinin soonkii, waxaan u jeedaa ictikaafkii, isla markaana muddadii uu ku talagalay uu joogo oo uu meeshii ku nagaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo sheekh. Dad waxaa jira badan oo ducaa codsanaya, dad xanuun sheeganaya, kuwo guurkii ka cabanaya, howlo badan baa jira. Marka ducadaas nagu soo gabgaba insha Allah.
Adiga ducaysta insha Allahu tacaala. Ayaan masaajidka way ku badatay, muxuu ahay, wadaadadii noo soo duceeyaa badatay. Marka waqtigii nabigana sal alla alay wasalam saa uma badnaan jirin. Waxu hadduusan waqtigii nebiga badnaynna lama badiyo. Wixii waqtigii nebiga badnaan jiray waa la badiyaa, wixii yaraan jirayna waa la yareeyaa. Hadyiga nebiga iyo sunnadiisu sidaas wey sal alla alay wasalam. Ruux saalixa ii ducee waad dhihi karta ood is leedahay khayr ku tuumayso, laakiin asalku waxa weeye inaad adigu Ilaahay barido, waay inaad adigu barato Rabbigaa barido, kuna kalsoonaato inuu Ilaahay ku aqbalayo. Saasaa asal. Leanna cibaado mar weeyaan horta baryadu waa cibaado, ma aha keliya ta aqbalka uun aada sugaysee. Inaad Allah bariday baa waxay tahay cibaado ah oo Ilaahay ajirkaaga qorayaan. Waa marka labaadee addoonku isagaa la rabaa inuu muujiyo baahida uu Ilaahay u qabo. Ciddii baahidaada beddelkii baahidaada cid kale gudbin lahayd waxaa ka fiican iyadoo bannaan haddana in baahidaada adigu aada Ilaahay u gudbiso oo Allah ku arko baahidaada. Waa midda saddexaadee ruuxu isagaa la rabaa inuu barto adciyada caamada. Waxaan arki jiray waayihii hore, soo garamaysaan, marka salaada loo ducayn jiray, waad garanaysaanoo masaajidda qaarkood iyo marka salaada laga baxo soo imaamku ma ducayn jirin, dadkuna aamiin ma dhihi jirin oo lama kala tegi jirin aamiintu markay dhammaatay ducada imaamka. Waxay keentay caamadii inay baran weydaba si loo ducaysto, wadaadkanaaba ugu xil saaranba wax kasta. Saas daraaddeed meeshay ducaysan rabaan alfaatixo bay dhahayaan, alfaatixa. Shirka markay gabagabaynayaan iyo waxooda markay dhammaysanayaan meeshay ducayn lahaayeen waxay ku leeyihiin alfaatixo, faatixada akhriya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, khalaas. Yani ducadoodu waa faatixada, laanna duca ma taqaana caamadii. Sababta keenaysana wax weeye wadaadkana wax walba ugu xilsaaran. Waxaa la rabaa marka adiga Ilaahay bari, inaad barido baro, adciyada baro, adigu Ilaahay aad. Markaad intaada badan xagga Rabbiga adigu aado, haddaad marmarka munaasabaadka qaarkood aad dhihi karo wariberow bal adiguna igu soo kab ducada oo Ilaahay iisoo bari, laa ba'sa, dhib male, tawasulka bannaan buu ka mid yahay. Saas daraaddeed baa doonaya inaan idhaahdo ha la yareeyo mas'alada ah hebel baa soo codsaday ha loo duceeyo, hebel baa soo codsaday ha loo duceeyo, shanta salaadoodba qolaa soo codsatay soo duceeya. War waxaan isaa uma badnaan jirine, qiyaastay ahaan jirta waqtiga nabiga ku ekeeya. Idinka hana la ducaysto, inta dhiba dhibaatada Allah ka qaado, Ilaahayna faraj ha inoo keeno, inta jirana Allah caafiyo, inta kurbaysanna kurbahada Allah ka qaado, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u daayo. Ilaahay aafaadka caamka iyo kuwa khaaskaaba ha inaga qaado, wixii jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga qaado, wixii soo socdana ha ina garab mariyo. Muslimiintana dhammaantood Ilaahay u dembi dhaafo, qoorteennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoorta waalidiinteenba Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, acmaasheennana Allah aqbalo, labada daaroodbana Allah inagu liibaano, wixii fitan iyo sharana Allah inaga xifdiyo, awlaadda iyo carruurta iyo dumarka iyo xoolaha iyo diinta iyo adduunkabana Allah inoo barakeeyo.
Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuub ilayk.